Wafdi ka socday Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ayaa soo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wafdigan ayaa marka ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha waxay kulan kula qaateen madaxtooyada gobolka. Wafdigan ayaa ka socday Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adda SADO iyo Save Children International Media Group. Intaasi kadib wafdiga waxay usii gudbeen kaamka Warsan ee duleedka magaalada Garbaharey oo ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah. Waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Aadan Siraad oo ka mahad celiyay deeqda ay soo gaarsiiyeen dadka barakacayaasha ah mas'uuliyiintan, isagoona lagu wareejiyay deeq lacaga.
Dhammaantan halkan waxaan isugu nimid inaan baahida ay nala arkaan walaalahana noo yimid. Waxaa kaloo halkan nagu guddoonsiiyeen lacag deeq ah oo uu soo dhiibay walaal Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Cabdinuur, shirkadda diyaaradaha ee Daruuro, muxuu ahaaye ninka ka ah jaarmaanka. Waxaana igu wareejiyey haddaan halkaan igu wareejiyey goob fagaaraha igu wareejiyey walaalkane oo ka socday hay-adda Save Children ee Maxamuud iyo agaasimaha muxuu ahaye hay-adda Saado dhammaantood iyo muxuu ahaye agaasimihii wasaaradda ka socday. Meel fagaara ay noogu wareejiyeen. Waxaa jira guddi abaaraad oo dhisan oo degmada ka dhisan oo maalmahan gurmad waday oo halkan dadkan u adeegayey oo muxuu ahay wax kasta oo lasoo diro loo soo dhiibayey. Annagana meel fagaara ayaan waxaan ugu wareejin doonaa guddigii.
Zahra oo ka socotay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay si dhaqso leh uga soo jawaabi doonaan baahida ay maanta ku arkeen gobolka Gedo.
Wasaaradda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka, anagoo wakiil ka ah Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye iyo dhammaan xukuumadda, waxaan anaguna ballan qaadaynaa baahida halkan aan ku aragnay sida ugu dhaqsiyaha badanka dowlad ahaan inaan usoo jawaabno. Kolley runtii waxa halkan aan ku aragnay wax indhaha laga qarsan karo ama intaa la qaato lala seexan kara maaha. Guddoomiye, waxaan ballan qaadaynaa annagoo baaqi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba fulinayna, ka wasaarad ahaan sida ugu dhaqsiyaha badan annaguna inaan ugu soo jawaabno. Hay-adda Save Children, walaal, waa mahadsantihiin 20-kan horudhaca ah ee aad ku yaboohdeen biyodhaaminta iyo gargaarka first aidka degdega ah.
Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.